Warniyow, annagu waxaan nahay reer Xaaji Ayuub baana la yidhaahdaa. War annagu ma nihin reer nin loo barya maanta, ma nihin, ma nihin. Weliba maanta Muuse Biixi oo wakhtigan jooga reer loo barya ma nihin. Muuse xaaladdiisa waad og tihiin, 6 sanuu waddankaa haystay. Annagu reer ahaan haddaanu nahay beesha reer Xaaji Ayuub, Muuse wuxuu gacantiisa ku saxeexay oo digtoorta madaxweynuhu ku soo saaray. Waxaa jirta laba qof, madaxweyne ku-xigeen, waxaan u jeedaa wasiir ku-xigeen iyo halka agaasime. Iminkana oo runtii Muuse uu sii dhacayo, uu siyaasaddii ku fashilmay oo wakhtigiisiina dhammaaday, annagu waxba kama rabno. Muuse oo maanta la ogyahay madaxtooyadii Yaxyax ka soo bixila oo ciidankii Somaliland lagu haysta Laascaanood meel lagu xereeye lala yahay, maalin walbana 10 meel laga kaxaysanayo, in maanta la yidhaahdo war Ayuub wax sii, weliba meelka dhac weyn bay nagu tahay. Niman kale oo wasiiraa u bedelay beelihii cabanayee darafyada ee gaar ahaan gobolka Awdal ayaa runtii wasiiradii ay rabeen intuu ka bedelay buu wuxuu keenay dee niman aan siyaasadda saaxad weyn ku lahayn oo uu ka mid yahay ninka Booni la yidhaahdo. Dee taan anu waxaan u arkaa dadkaas inay sii fogeynayso uun. Ninkii meydka siday wuxuu yidhi meyd buu siday oo xabaal buu sii siday, markaasuu ka dhacay. War iminkuu ninkii sii go'ay buu yidhi, alla ilaa hadduu meydkii go'ay. Marka isku shaandhayntaa la sameeyo, xukuumaddii la sugayey in waxyaalo badan uu kala bedelo oo dhibaatadii dhacday ee maaragtay ciidanka ku dhacday, guuldarradii Gooja Cadda ciidan ka soo raacday, inuu kala bedelo, saraakiisha ciidanka bedelo, wasiirada muhiimkaa u bedelo, ayaa wuxuu sameeyey gobolka Sool ka dhacay. Wax jawaaba lagama hayo, se wax u dhaceen lama hayo. Madaxweynuhu meel buu isku soo xiray, weli kamuu hadal, lama xalin arrinkii, lama arag weli dhibaato intaa la eg waddan ay ka dhacday oo ciidan lagu soo jebiyey oo maxaabiis laga qabsaday oo hub iyo gaadiid laga furtay oon hal qof loo casilin, hal qof aan shaqo laga erin, weli lama arag.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Georgia, gaar ahaan magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka, Xuseen Bashiir Xirsi. Marka hore guddoomiye, soo dhowow. Sidaad u aragta xaaladda siyaasadeed ee Somaliland wakhtigan ay ku jirto iyo madaxweynaha Somaliland isbeddelka uu ku sameeyey wasiiradiisa iyo weliba deegaankaaga aad ka soo jeedid iyo saamiga uu ka siiyey, dad badani ay ka hadlayaan in deegaankaaga saamiga loo kordhiyo, madaxweynuhuna arrintaas wax ka qabto?
Waa su-aasha waxaan u arkaa isku shaandhaynta madaxweynuhu uu sameeyey maalintii dhoweyd ee golihiisa wasiirada iyo su-aasha kale soo raacisay aniga deegaankan ka soo jeedo saamiga laga siiyey oo ay dad badani ka hadlayeen, inkastoo saami laga siinin oo ay dad badani ka hadlayeen ay ka doodayeen. Marka labadaas su-aalood labaan u kala qaadayaa. Aan ku horeeya tan kale, isku shaandhaynta golihiisa wasiirada uu sameeyey Muuse Biixi maalintii dhoweyd, inkastoonan xiise badan u qabin. Runtii ninkii meydka siday wuxuu yidhi meyd buu siday oo xabaal buu sii siday, markaasuu ka dhacay. War iminkuu ninkii sii go'ay buu yidhi, alla ilaa hadduu meydkii go'ay. Marka isku shaandhayntaa la sameeyo, xukuumaddii la sugayey in waxyaalo badan uu kala bedelo oo dhibaatadii dhacday ee maaragtay ciidanka ku dhacday, guuldarradii Gooja Cadda ciidan ka soo raacday, inuu kala bedelo, saraakiisha ciidanka bedelo, wasiirada muhiimkaa u bedelo, ayaa wuxuu sameeyey niman kale oo wasiiraa u bedelay beelihii cabanayee darafyada ee gaar ahaan gobolka Awdal ayaa runtii wasiiradii ay rabeen intuu ka bedelay buu wuxuu keenay dee niman aan siyaasadda saaxad weyn ku lahayn oo uu ka mid yahay ninka Booni la yidhaahdo. Dee taan anu waxaan u arkaa dadkaas inay sii fogeynayso uun. Taa halkaasaan kaga baxayaa golaha wasiirada oo runtii dee kolley madaxweyne isaga u taallaa. Tan saamiga runtii waxaan arkaya weliba maalin dhaweyd nin hadlayey oo Faarax Soomaali maa la yidhaahdaa, oo an reerkayga aad ugu dheeraaday oo u doodayoo lahaa madaxweynow, weliba dee baryootamayey, ilaah baan kugu dhaarshay eedka awar soo socda reerkaa wax sii lahaa. Warniyow, annagu waxaan nahay reer Xaaji Ayuub baana la yidhaahdaa. War annagu ma nihin reer nin loo barya maanta, ma nihin, ma nihin. Weliba maanta Muuse Biixi oo wakhtigan jooga reer loo barya ma nihin. Muuse xaaladdiisa waad og tihiin, 6 sanuu waddankaa haystay. Annagu reer ahaan haddaanu nahay beesha reer Xaaji Ayuub, Muuse wuxuu gacantiisa ku saxeexay oo digtoorta madaxweynuhu ku soo saaray. Waxaa jirta laba qof, madaxweyne ku-xigeen, waxaan u jeedaa wasiir ku-xigeen iyo halka agaasime. Iminkana oo runtii Muuse uu sii dhacayo, uu siyaasaddii ku fashilmay oo wakhtigiisiina dhammaaday, annagu waxba kama rabno. Muuse oo maanta la ogyahay madaxtooyadii Yaxyax ka soo bixila oo ciidankii Somaliland lagu haysta Laascaanood.
Meel lagu xereeye lala yahay, maalin walbana 10 meel laga kaxaysanayo, in maanta la yidhaahdo war Ayuub wax sii, wadhioo meelka dhac weyn bay nagu tahay. Ninkaa hadlayeyna waxaa laga yaabaa inuu maalinka dhaweyd islahaa malaha Ayuub dee u doodo wax u taru daacad iska ahaa, laakiin meel buu nagaga dhacay runtii. Raaligelina waan ka rabnaa. Wakhtigan lagu jirana annagu nin iyo wakhti kastaba annagu reer ma nihin dad loo baryo, gaar ahaan Muuse dad loo baryo ma nihin, umana baahnin. Maanta hadduu Muuse golihiisa wasiirada ugu muhiimsan, wasiirka maaliyadda, ka arrimaha dibadda, ka gudaha hadduuna siiyo, wallahi baanaan qaadaneen. Horta shakhsiyan aanu ma qaateen, reerkuna waa ila mowqif, mana ayna qaateen. Marka taalkaasaan kaga baxaya.
Guddoomiye Xuseen, waxaad la socotaa in golaha guurtida Somaliland hor yaallo xeerkii golaha wakiiladu hore u soo ansixiyeen ee labada doorasho la iskugu saaray ee mid ka mida beelaha Somaliland ay soo saartay si looga heshiiyey khilaafkii siyaasiga ee dalka ka taagnaa. Golaha guurtida oo uu hor yaallo, markii horena xeerkan xeer la mida ay la ogaa inay celiyeen ay kartoon ku rideen, markan maxaad ka filaysaa?
Cabdiraxmaan, waxaan ka filayaa golaha guurtida xaalkooda waynu ognahay oo xeerkan horaa loo keenay, waa kuwii celiyey ee intay bogos ku rideen uu dibadda ku qoyay. Maanta oo runtii beel sharaf lahoo beesha odaygaa Saleebaan ka soo jeedo ee Habar Jeclaynta isxil qaaday oo ay dhexdhexaadisay oo ummaddii ka farxisay, arrinkii la isku wada raacayna maalinkii dhoweyd markii xeerka la keenay, odaygii Saleebaane golaha guurtida guddoomiyaha ka ahaa waa ka uu dib u celiyuu yidhi bal horta xogaa ha loo kaadiyo, dee laguma soo darin maalinkii. Iminkana maalintii dhaweyd waa kii loo qaybiyey odayaasha golaha guurtida. Marka runtii waxaan u arkaa waa ila meeraysadii la sheegi jiray un weeye. Odaygan Saleebaan dhibaatooyinka Somaliland ka jira qayb weyn buu ka yahay. Iminka oo dhibaatadii gudaha la yara dejiyey oo reerkaa uu ka soo jeedo runtii aan sharaf badan u hayo, ixtiraam badanna leh, dadaalayna, ayaa maanta la meeraysanayaa arrinkii laga heshiiyey ee la isku wada ogaa. Iminkana waxaan cod dheer u dirayaa reerkaa Habar Jeclo oo markii horeba isxilqaamay, oon leeyahay war ilmaadeerhayaal, iminkana war golaha guurtidana waxaa lagu joogaaba qabiil. War ninkan odaygan 90 jirka ah runtii wakhtiguu nasanayay buu u baahan yahay. War ummaddan yuuna iska hor keenine, kayskaas sidaa loo wado waa in lagu baaskareeyaa, ayna ka ahayn hortee meesha bedelaboo qof kala keena oo nin dhallinyaro ahoo dee ummaddan u taliya keena. Odaygan waad u jeediin iminka xaalkiisa halka uu wax marinayo. Maalin keliya wax lagu farxa ninkaa laguma arko odaygaa Saleebaana. Markaa waxaan kolley ka rajaynaynaa uun dee waa horaa looga hadlay oo waa dabiil socota baa laisma hortaagi karo, in kayskaas sidaa lagu dhammeeyo, khilaafkaa doorashooyinkan uu sidaa ku dhammaado, taasaan ka rajaynaynaa.
Guddoomiye Xuseen Bashiir Xirsi, ugu dambayntii waxaad la socotaa Somaliland wakhtigan inay xaalad adag ku jirto. Dagaaladii Somaliland kala dhexeeyey jabhadda amba dadkay soo bahaystee Laascaanoodna waad ogeyd, iminkana in duulaan ay ku soo qaadeen qaybo ka mid a gobolka Sool oo iminkana xaalado colaadeed amba dagaal halkaa ka jiro. Arrimahan saad u aragta adigu?
Waa arrimaha waxaan u arkaa runtii arrimo iska cakiran, arrimo la isku qalday oo maad aragtay iska wada hor imanaya. De sidaynu ognahay Somaliland dee dowlad iyo maamul bay leedahay. Dowladdaa mas-uul ka ah shacabkan Somaliland gobol kasta ay joogaan. In beelo la hubeeyo oo runtii iminka nimankaa SSC ee maad aragtay hubaysan laga horgeeyo, dee anigu waxaan u arkaa waa iska maad aragtay waa siyaasad dhinac kale loo leexinayo. Dowladda ayuu xaq ka saaran yahay inay difaacdo waddanka. Dowladda ayuu xaq ka saaran yahay iyadu inay is abaabusho oo nabadgelyada iyo qof kasta oo muwaadina ay nabadgelyadu sidee ay mas-uulad qaado. Maanta in reer la ururiyo oo gaar ahaan weliba Habar Jeclo iyo beelihii kale Somaliland inta la hubeeyo la yidhaahdo arrinkii qabiil loo bedelo oo tollo ayay qabiil inta loo bedelo maad aragtay beelo la isku keeno, anigu qalad baanu arkaa. Somalilandna sumcad xumay ku tahay, sumcad xumo aad u weyn bay ku tahay. Dhowr iyo 30 sano ayaynu dowlad ahayn. Maanta in wax maanta hadalka waxaa loo dhigayaa markaa inay laba reer dagaalamayaan. SSC way hubaysan yihiin, ciidankii Somaliland bay ka soo saareen muxuu gobolkii Sool. In iminka reero iyo dhalinyaro inta la hubeeyo la yidhahdo SSC ha laga horgeeyo waa guuldarro baan anigu arkaa. Ciidanka Somaliland iyo dowladda ayaa mas-uuliyaddaa iska leh. Somalilandna uu madaxweynuhu u horreeyo ilaa hadda wax jawaaba lagama hayo wixii meesha ka dhacay, wixii gobolka Sool ka dhacay wax jawaaba lagama hayo, se wax u dhaceen lama hayo. Madaxweynuhu meel buu isku soo xiray, weli kamuu hadal, lama xalin arrinkii, lama arag weli Dhibaato intaa la eg waddan ay ka dhacday oo ciidan lagu soo jebiyey oo maxaabiis laga qabsaday oo hub iyo gaadiid laga furtay oon hal qof loo casilin, hal qof aan shaqo laga erin, weli lama arag. Maalinkii dhoweyd iminka hadalkii aan dib ugu noqday isku shaandhayna golihiisa wasiirada, dee waxaa looga fadhiyey inuu ciidamada ku horreeyo oo guuldarradan dhacda uu ka hadlo oo wixii qalday la saxo. Ee in iminka tii lagu saxo la yidhaahdo ciidan beeleed baa la hubaynayaa, waxba kama keenayso, ummaddaana waa la isku dhammaynayaa. Anugu waxaan aaminsanahay waddanka inay dowladdu mas-uul ka tahay. Madaxweynaha ina Biixi iyo ciidankan iyo dowladdan iyo maamulkan Somaliland dadka ha difaacaan. Waxba yaan reera lagu weerweegeysanin, waxba yaan korba reer war ciidankeena. Dowladda ayaa mas-uuliyadda iskale, iyadu waa inay difaacdaa. Taasaan kaga baxaya, aadna waan ku salaamay taasaan.